Dadka la dilay 18 qof oo isku beela ayaa lagu dilay deegaanka Qaayib agagaarkeeda. Waa dad isku beela, waa dad marasa, waa dad aan wax uba lahayn, waa dad guryahoodii deegaankoodii degan iyo baraagahoodii. Markasta oo dadka la leynayna waxaa laga soo duulaya Xindheer iyo Xagarey. Markii dhibaatadaas ay dhacday, mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn, inta gogol baan dhignay. Waxaan u yeernay odayaasha iyo waxgaradka Maxamuud Hiraab oo ku sugan deegaanada ay degaan sida Xindheer, Xagarey, Dadle, Cimadle, meesha Ceelbuur, Ceelgaras ayaan u yeernay Garabla. Way gogoshaa 3 bilood ayay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayay tiilay. Way noo imaadiyeen, waa nagu galay qaawiyeen, annagoo ka kooban guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, 11-ka qabiil oo degan odayaashooda ka kooban ayaa waxaa imaan diiday. Waxaan weynay hal qofa oo Maxamuud Hiraab matasha oo gogashaa joogta ama timaada. Odayaashii kale ama dadkii kale oo reer Maxamuud Hiraab oo joogtay deegaanada Galmudug ee xorta sida Dhuusamareeb iyo Cadaado, way waa annagu waxay dhahaan beri baan kana shaqana ku malihin. Waxaan weynay waxa noo hadaya dadka imaanayo Xagare iyo Xindheere, ma Shabaabba oo la tuunsanaay mase waa Maxamuud Hiraab saxa dadka dilaya? Waxaan weynay cid noo kala haday. Waxaan ka codsanay ergada ugu sarreeya, odayaasha ugu sarreeya Maxamuud Hiraab oo Galgaduud degan, inay iska baryeelaan oo yidhaahdiin: war waxa wax dilaya waa Shabaab kow, iyo waxa wax dilaya waa Maxamuud Hiraab oo sidaas sidaasaa loo dilaya. Marka arrintaas ayay saddexdaas gogashaas u tiil. Maxamuud Hiraab hadduu odayaal lahay ama culimaaudiin lahay ama haddii laba kuroyo bulsho reer lahay, waa weynay. Dadkiina sidaasay ku dhinteen, cid ka garaabtana waa la waaye. Waxaana ognahay deegaanka Maxamuud Hiraab maanta ay deegaan ahaan u leeyihiin ama ay degan yihiin in Shabaab maanta xoog ku haysto oo la qasbayo si Shabaab halkaa ugu sii noolaadaan, halkaa usii joogaan, in la qasbayo oo laleeyahay xabadda rida, annaka idin garab taagan, ree hebel soo dila, annaka idin garab taagan, ree hebel soo qabta, annaka. Intaba waan ognahay arrinta noocaasu inay jirto. Xamar baan soo aadnay, sidoo kale gogol dhignay, waa laga garaaba diiday, waana macnaha haddii waana arrintaan nagala hadli diiday, wax noogala hadlana waan weynay. Marka maalin dhawaad waa sidaad maqlaysa, waata lagu dila halka la yidhaha Maxaduur, baraag niman cabaya, nin baraag nin la dilay oo la yidhaha Allahu naxariista Abshi Faarax u dilay, oo ilmihiisii la laayay, oo asagii la dilay, oo xoolihiisii la xalaashaday, oo la cabayey, nimanku cabayeen, waata nimanka lagu dilay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo kuwa nimanka lagu dilay halkaas lagu dilay, lagu dhaawacay. Arrintaas ayada ah waxaan ku haystaa in ay nimankaasu in la dilo iyo in la qabto aan wax ka dhexeeya la arag. Ilaa nimankaasu baalka ahay waxay ka tirsanaayeen nin xoolihiisa la dilay aabisi oo la cabayo ama la qaadanayo. Waxaan u arkaa in nimankaasu ka tirsanaayeen Shabaab, waayo meeshay deegaankana ma lahayn oo deegaan islaamay joogeen, laagta ay cabayeenna ma lahayn oo horay u dileen ayagoo murtad ku sheegaya ninkii iska lahay baraagtaas, hadduu maal lahay, hadduu ilmo lahay, hadduu dal lahay, intaba ay ka qaateen. Marka arrintaasaa taagan, adeer macaan, arrintaasaa taagan.
Weli wax xala oo arrintaas laga gaaray ma jirtaa?
Maya, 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 sidii bay u taagantahay. Haddee waxay noqotay yaa lagala hadlayaa haddii la dilo dad khawaarijta ka tirsan ama Al-Shabaab la weeraro oo meel lagu weeraro, Maxamuud Hiraab waxay leeyihiin dadkeenii baa la dilay. Hadday ku dadka laayaan oo ama midhaan ama dhareer waxa dilaan la dilana oo laga soo duulo Xindheere iyo Cimadle iyo Xagare iyo Dadle laga soo duulana, ma ka jawaabayaan. Haddii la ruuxa dadkan dilaya ma Shabaab baa mase waa idinka, ma ka jawaabayan, isma beri yeeli karaan. Ila waa niman la kor fadhiyo, waa niman xoog lagu haysto, waa niman haddii laba kuroya baalka laleeyahay annaka idin garab taagan, waa niman aan hadli karin. Arrintaas marka waxaan u arkaa Waa la dhimanaya kulleyba, sariirtiina inkuu joogo waa dhimanaydin. In Maxamuud Hiraab inta beri istaagaan halkii ay yidhaahdeen waxa dilaya Shabaab weeye, waddadaasaana loo maraa, ama waxa wax dilaya annaka weeye, waxaasaa naga maqan oonu dilaynaa. Intaas ayaa la rabaa. Qabiil ma xumaa karo, qoysna ma wada xumaa karo. Dad baa laga heli karaa nin xun iyo qof xun iyo laba qof oo xun, laakiin ma jirto qabiil wada xun, wada halaysan, wada aamin daraa, wada qeyra, intaba dad baa sheega.
Waata ugaas,